Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 24-ta bisha May, oo ah maalintii Book Fair Muqdisho, waa maalin aad aad u farxo badan. Anagoo ah dad badan oo asxaab oo naafo ah ayaa ka qayb galay, maadaama gabar walaasheena ay ku soo bandhigaysay book Somali Sign Language. Laakiin waxaa aad uga murugooday nin walaalkay ah iyo asxaab kale oo wheelchair isticmaalayay oo jaranjaradii maadaama aad u dheereed soo kori waayey. Marka waxaan ka codsanayaa in dowladda Soomaaliyeed iyo qof walba maaragtay oo u leh maaragtay oo qusayso tiyaatarka Soomaaliyeed in ay accessibility-ga tiyaatarka ay u noqoto equal, marka si loo sameeyo oo qof walba ay u dareento. Waa dareemaysaa saaxiibkay marna walaalkay ah, aad iyo aad oon isku nahay dad naafo ah, in uu bannaanka joogo, anigana aan maaragtay, maadaama dadka aragga la ay jaranjarada ay dhibaynin, laakiin dadka physical challenge-ga oo wheelchairka isticmaalayo ay aad iyo aad dhib ugu tahay in jaranjarada aad u dheereed. Marka waxaan leeyahay mar dambe iyayna dhicin, walaalayaal. Waa arrintaas aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed iyo qof walba maaragtay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta iyo maareeyaha maaragtay tiyaatarka, waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas ay ka hortagto, misena maaragtay aynan dhicin mar dambe qof naga mida oo naga haro oo ku haro bannaanka, insha Allah. Yes, walaal.
Bismillaah, Cabdulaahi Xasan. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta book fairka, aniga iyo tiimka saaxiibadeeya. Si gaara waxaan ugu nimin inaan maaragtay qayb ka qaadano buugga dadka maqalka uu dhibayo ama dhagoolayaasha oo meesha lagu soo bandhigaye, iyo buugaag kaloo maaragtay xiise leh oo kala duwan. Waxay ahayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay, madaxda qaybihii kala duwan, shacabkii, bulshada rayidkii, dadkii oo dhan ay ka soo qayb galeen. Nasiib dar waxay ahayd marka aniga inaan farxaddaas aan ka qayb geli kari waaye, bannaanka aan iska joogo ilaa ay haddeertaana aanan fursad u helin inaan hoolka galo. Sababta ugu weyn waxay tahay sida heelka u dhisan yahay amaba sida ay xarunta u dhisan tahay ayaa waxay tahay mid aad u malaynaysa in loo sameeyey dadka aan naafada ahayn. Taasna waxaan isleeyahay waa tacaddi ka dhana xuquuqda dadka naafada. Cid allaale ciddii ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in arrintaas wax laga qabto. Tiyaatarka afar jaranjaro oo waaweyn ayuu leeyahay, afartaba isku si ayuu dhisan yihiin. Waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiinta ka iyo dadka maaragtay talada ku leh in wax laga qabto, tiyaatarka uu noqdo tiyaatar la wada leeyahay ama tiyaatar noo gaara naloo dhiso la yidhahdo tiyaatarka naafada.
Maasha Allah. Waxaa kale oo jiro oo buug aad aad qiimo nagu leh oo buuggii Danjeya Maxamed Cali America oo uu qoray, buuggaas oo lagu soo bandhigayo book fairka maanta. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad wax walbay ahaato farxad ay noo tahay, insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarka ha ahaato meel loo wada siman yahay oo dadka naafada iyo dadka kale ay noqoto meel national maaragtay place waaye, waa equal, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.